Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogaha dunida ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa Itoobiya oo Turkiga ku wareejisay kuwii ka dambeeyey iskudayga afgembiga militari ee Turkiga 2016-kii, oo fadhigeedu ahaa Itoobiya, iyo dhammaan hantidoodii. Tallaabo muujinaysa sida Turkiga iyo dalka Itoobiya xilligani ay isugu dhowaanayaan, iyo madaxweynaha Soomaaliya oo fariin u diray dalka Turkiga xuska shanaad ee afgembiga militariga. Warbixin ayaan idiin soo gudbin doonaa. Muhaajiriin ay ku jiraan muwaadiniin Soomaaliya ayaa lagu khasbay in biyo ay cabbaan ay ku beddeshaan galmo, iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Turkiga oo dagaal kula jirta daciifinta qaab dhismeedka dibadda iyo ilaha dhaqaalaha ay ka helaan shakhsiyaadka ka dambeeyey afgembiga militari ee Turkiga 2016-kii. Turkiga waxay dhirbaxa cusub ku dhufatay ururkaasi oo hogaaminayo Faatix Gulen oo fadhigiisu yahay Maraykanka, iyadoo Turkiga ay heshay iskuulladii Faatix Gulen ee uu ku lahaa dalka Itoobiya, ayna ku wareejisay dalka Itoobiya. Tallaabo dalal badan oo Afrikaana qaarkood ay ka dhaga adeygeen, waxaana ay ku soo beegmaysaa iyadoo maanta la xusayey sanad guuradii shanaad ee afgembiga dhicisoobay ee Turkiga. Turkiga ayaa shaaca ka qaaday bayaan ay soo saartay Khamiistii inay heshay iskuulle ay leeyihiin ururka Faatix Gulen oo ay u aragto urur argagixiso ah dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Almagina ee gobolka Oromiya ee Koonfur Galbeed Itoobiya, waxayna Itoobiya ku wareejisay dhammaan iskuullada iyo macluumaadka ee kooxdaasi. War-saxaafadeed ka soo baxay xubin ka tirsan hay-adda awqaafta iyo waxbarashada ee Turkiga ayaa muujisay sida Turkigu ugu faraxsan yahay go'aanka ay qaadatay dalka Itoobiya, waxayna muujisay Turkigu rajadiisa maamulidda dhammaan iskuullada Gulen, go'aan lagu heli karo maxkamadayn caalami ah, waxayna ku ammaantay tallaabadani maxkamadda dalka Itoobiya ay ugu wareejisay dhammaan iskuullada. Hay-adda diinta iyo awqaafta ee Turkiga ayaa tilmaantay in tallaabadani ay tahay mid sare u qaadaysa xidhiirka ka dhexeeya Itoobiya iyo dalka Turkiga. Turkiga ayaa carabka ku adkaysay muhiimadda ay leedahay dammaanad qaadka waalidiinta ardayda wax ka baranaya iskuulladaasi inay taageeri doonto dalka Turkiga, gaar ahaan gobolka Oromiya, waxayna Turkigu intaa raacisay inay bilaabi doonto howlaha waxbarasho ee iskuulladaasi oo ay dibdhis ku samayn doonto iyadoo la wareegtay dalka Turkiga. Madaxa hay-adda awqaafta iyo waxbarashada ee Turkiga, Demireli, wuxuu tilmaamay in iskuulladani Gulen dalka Itoobiya ay muhiim u tahay macluumaad muhiim ah, waxayna sheegeen in ay ugu baaqayaan dalalka kale inay raacaan tallaabadan Itoobiya, gaar ahaan iyadoo sheegtay Turkiga in sidoo kale ay la wareegi doonto iskuullo ku yaala magaalooyin ay ka mid yihiin dalka Itoobiya oo ku lahaa Faatix Gulen oo ay ka mid yihiin Harar. Waxayna sheegtay Turkigu in ilaa iyo siddeed iskuul ay la wareegtay. Dhinaciisa, wakiilka Itoobiya ee dalka Turkiga wuxuu sheegay in mas-uuliyiinta garsoorka Itoobiya ay qaateen go'aankani kadib baadhitaan dheer oo ay samaysay dalka Itoobiya. Wakiilka Itoobiya Levanta Shahan wuxuu intaa ku daray mas-uuliyiintu waxay fureen baadhitaan dhanka shirkadaha ee gacansare kala leh Faatix Gulen, waxaana dowladda Itoobiya ay qaadatay go'aankani. Bartamihii bishii Luulyo 2016-kii, caasimadda Turkiga ee Ankara iyo Istanbul waxaa ka dhacay iskuday afgembi dhicisoobay oo ay fuliyeen xubno ka kooban saraakiil oo gacansare la lahaa wadaadka Faatix Gulen, xilligaa oo ay isku dayeen si ay xukunka ugu tuuraan madaxweyne Erdogan. Iskudayga afgembiga ayaa la kulmay mudaharaadyo waaweyn, kaas oo ay dhigayeen muwaadiniinta dalka Turkiga oo ka soo horjeeday tallaabooyinka afgembiga militari. Khamiistii, khudbad uu jeediyey madaxweynaha Turkiga wuxuu carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay halganka shacabka Turkiga, wuxuuna intaa ku daray halyeeyadii ku shahiiday 2016-kii waa mid aan xusi doono. Hadalkani Erdogan ayaa yimid xaflad uu uga qayb galay sanad guurada shanaad ee lagu xusayey bishii Julaay 2016-kii, waxaana lagu horqabtay xarunta baarlamaanka ee caasimadda Turkiga ee Ankara, iyadoo ay ka qayb galeen madax ka tirsan dalka Turkiga. Erdogan ayaa yidhi shuhadadii 15-ka Luulyo waa wakiilada halgan ee xaqa ah ee ka hortegay been abuurka iyo cadaalad darrada, wuxuuna intaa ku daray fashilka iskudayga afgembiga dhicisoobay ee 15-kii Julaay in uu yahay mid hantisiisay shacabka dalka Turkiga horumarka ay gaadheen. Afhayeenka baarlamaanka ee Turkiga Mustafa Santoob wuxuu sheegay khudbad uu ka jeediyey xuska sanadgurada shanaad in iskudayga afgembiga.
Ee dhacay dalka Turkiga bishii Luulyo looga dan lahaa in lagu qabsado dalka iyada oo taageero laga helayo dibadda. Wuxuu carabka ku adkeeyey midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed oo ay furtay. Xogaha kale ee dunidana, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhambaal hambalyaha wuxuu u diray madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo shacabka dalka. Madaxweyne Farmaajo ayaa Erdogan iyo shacabka dalkiisa wuxuu ugu hambaliyeeyey xuska midnimada iyo dimuqraadiyadda Turkiga, taas oo ku aadan 15-kii bisha Julaay. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu hambaliyeynaya, ayaa lagu yidhi qoraal lasoo dhigay qaybta warfaafinta ee Villa Soomaaliya, dadka Turkiga iyo madaxweynaha Turkiga guushooda maalinta qarannimada ee midnimada iyo dimuqraadiyadda Turkiga ee ka soo wareegtay iskudayga afgembiga. Madaxweyne Farmaajo wuxuu bogaadiyey shacabka aan walaalaha nahay ee Turkiga sida nafhurnimada leh ee ay uga hortageen iskudayga lagu minjaxaabinayay hanaanka dimuqraadiyadda ee dalka, wuxuuna tilmaamay in shacabka iyo dowladda Soomaaliya ay mar walba garab taagan tahay xasiloonida iyo horumarka shacabka aan walaalaha nahay ee Turkiga. Dowladda iyo shacabka aan walaalaha nahay ee Turkiga, waxaan idinku hambalyaynaynaa xuska maalinta qarannimada, midnimada iyo dimuqraadiyadda oo ah maalin ku suntan midnimada iyo wadajirka iyo nafhurnimada, taa oo aad iska difaacdeen in talada qarankiina ladinka munjaxaabiyo. Madaxweyne Farmaajo ayaa muujiyey sida ay uga go'an tahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed xoojinta iskaashiga xidhiidhka midhodhalka ah ee ka dhexeeya labada dal, isagoo u rajeeyey dowladda iyo shacabka dalka Turkiga nabad, xasilooni iyo horumar waara. Warbixinada kalena, hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa shaaca ka qaaday in muhaajiriin ay ku jiraan tiro Soomaali ah lagu xidhay xeryooyin iyo xabsiyo dalka Libiya oo lagula kacay xadgudubyo galmo ah oo aad u xun oo ay geysteen ilaalada xabsiyada. Warbixinta hay-adda ay soo saartay ayaa lagu sheegay in xadgudubyada dadkaasi loo geystay ay ka mid yihiin in lagu qasbay in ay sameeyaan galmo si loo siiyo biyo ay cabbaan iyo cunto oo lagu bedelo galmo. Warbixinta ayaa diiradda saartay muhaajiriinta laga qabtay badda Mediterraneanka 2020-kii ilaa 2021-ka, kadibna lagu celiyey Libiya iyada oo la geeyey xerooyin ay xaaladooda aad u xun tahay. Ilaalada xeryaha waxay sheegeen: "Waxaad doonaysaan biyo nadiif ah, soo maaha? Aan kula samayno galmo, kadib xor ayaan idinka dhigaynaa." Qaar ku jira xabsiyadaasi ay soo xigatay Amnesty. Waxay intaa ku dartay hay-addu, waxaa ka mid ahaa dhowr gabdhood oo la sheegay in ilaalada xabsiyada ay kufsadeen. Xogtani ayaa lagu ogaaday waraysi lala yeeshay ugu yaraantii 53 qaxoonti iyo muhaajiriin ah oo ay da'dooda u dhexayso 14 ilaa iyo 50 sano jir, kuwaas oo ka kala yimid dalal ay ka mid yihiin Soomaaliya, Nigeria iyo Syria. Qaar ka mid ah haween uur leh oo xeryaha ku jira ayaa Amnesty u sheegay in si joogto ah ay u kufsadeen ilaalada, halka raggana lagu qasbay inay xidhaan keliya nigis ama kostuumooyin. Warbixin ku saabsan xaaladda ka baxsan bini'aadanimada ee ka jirta Libiya ayaa daba socota warbixin ka soo baxayay dalkaasi tan iyo 2017-kii oo ku saabsan dhibaatada ay la kulmaan muhaajiriinta. Ciidamada ilaalada xeebaha Libiya oo uu maalgeliyo Midowga Yurub ayaa hadda qabtay kuna celiyey Libiya qiyaastii 15,000 oo muhaajiriin ah 6dii bilood ee ugu dambeeyey, siday sheegtay Amnesty. Siday sheegtay.